أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. Anigoo ah Suldaan Maxamed Cusmaan Dirir oo ah suldaankii beesha Baar Cabdallo, halkan waxaan ku caddaynayaa baaq ka soo baxay beesha oo ah ciiradan beryahan ku dilaabsatay magaalada Boorama oo isla yar murugtay, si aan maaragtay ummadda ugu muujino in aan maaragtay wax dhibi ayna jirin ee ay kooxa yar u wadaan. Waxan waxa weeye kasamaan kasamaan halkan Ilaahay beesha Samaroon nabad buu Ilaahay halkan maaragtay ku nooleeyey. Ugaasiyey lahayd, dhaqan bay lahayd raagaa ah oo soo jireen ah. Ugaasyadaa ay dooranayso habdhaqan bay ku dooran jirta ay leedahay, xeer buu lahaa, iyadoo muwaafaq laygu wada yahay garibusoo dhan ayaa caleenta la saari jiray. Dalka iyo dadka iyo duunyadaba saacidu yeelan jiray hibo. Haddaba maanta waxaa dhacday koox yar oo ma garanaysaa siyaasadaysan oo ugaas baan wataa leh. Waxaan odhan loo arag weeye nin le ugaas baan wataa ama koox le ugaas baan wadanaa oo sanduulan ku marin leh oo durduri iyo hanjabaad ku daraysa ismale. Ugaas baan wataa iyo hanjabaad iyo digdig ismale. Magaca guud waa la wada leeyahay, reerna gaaro male. Ugaaska waa la wada leeyahay. Beesha Samaroon, beesha Geergusoo dhan buu ka dhexeeya. Habar Cafaani, Maxaad Asiya, Makaahil Ilaahay baa inaga dhigay saddexda reer halkaa ku wada nool, Ilaahay wada dhashay, nabad baan ku wada noolayn, fidne iyo bale maanu arag. Iminkana Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahayna nooma keeno wax fidno wada iyo wax bala wada midna Ilaahay nooma keeno. Wixii wadana Ilaahay baa inoo dhexeeya. Waxaan leenahay ummadda halka ay ummaddaa Ilaahay halkaa ku wada nooleeyey ee wada dhalatay ee Makaahil leh ee Habar Cafaan leh ee Maxaad Casa leh, nabaddaa Ilaahay siiyey in loo daayo, wada noolaashahoodaa Ilaahay siiyey in loo daayo, inaan la kala qaadqaadin, inaan xumaan iyo fidne la kala dhex dhigin, inaan ummad ishaysan laga dhigin. Wax allo wax laga dhexeeyo laisku hayaa ma jiraan. Ugaas hadday noqotona waa la wada leeyahay oo nin gaaruna ma jiro. Ugaas reer xambaarsan waa qalab. Tala iyo wax alla wixii arrin uu leeyahay ummadda u dhexeeya oo waa la wadaagi. Magaca guudna waan wada leenahay, cid gaar u sidataa ma jirto. Kolka waxa weeyaan kooxdaas waxa weye horey waanu aragnay annaga beesha Baar Cabdalahaan laguma cusbo, waa qolo aan hore u aragnay weeye. Qaabka ay wax u wadaana mid dadku qaadan karo ma aha. Waxay galeen, maxaan ku dhahday, nabadayntii dixda Arowga ayay 6 bilood u fadhiyeen. Waxaan filaynay labadaa beelood ee Makaydheeriyo Baar Cabdallo inay nabad ka dhex dhaliyaan oo dadkaasi gacmaha isqabsadaan filaynay. 6daa bilood intii halkaan joognay may sameynay. Dhulkii Baar Cabdallo lahayd ayay u xukumeen Makaydheere. Waxa yaaba kelmadda ay ku dhawaaqeen oo ilaa iminka dadku uu hadal hayo. Dhulka jin iyo insi baa isku hayay, jinkii baan u xukunnay. Waa waxaan hore loo arag weeyaan oo loo maqal weeye. Weli maynu maqal oo maynu arag jin iyo insi wax loo kala xukumo. Insi un baan ogeyn. Kelmaddaas ay ku dhawaaqeen maantana tiinteedii weeyaan tani. Ugaas baan wadnaa iyo sanduulaan ku marin, waa tiiteedii, waa tiiteedii weeye. Kolka waxaan leenahay kooxda tol baa leeyahay, ummad wada dhalataan nahay, walaaltinimo iyo wanaag iyo garasho iyo qadarin baa laysku leeyahay. Layskuma lahaa wax intaa dhaafsan, layskuma lahaa tahdiid, layskuma lahaa.
Layskuma laha cagajugleyn, layskuma laha. Ummad wada nool baan nahay. Wixii aan wada leenahay inaan siday tahay uga wada tashanno oo la isweydiiyo oo iyadoo muwaafaq lagu yahay sidaa lagu dhammaystiro ayay ku quman tahay. Suldaan Saleebaanna waxaan leeyahay hadalkii uu yidhi beesha Makaahin waxa weeyaan waxay meel dhigato isku og tahay oo ay maxalaasi Habar Cafaan u hayso ma jirto haba yaraatee. Hadalkii uu ku dhawaaqayna annagu waxaan nahay beeshii Cabdalla Makaahin baan nahay. Wax alla waxaan ka ognahay iyo wax alla waxaan maanta kala soconno hadalkaa uu ku dhawaaqay ma jirto. Waa hadal isagu iskii uu yidhi, ciddii la ogdeeyadaa taqaana, laakiin Makaahil hadal uu meel dhigtay oo maxalaasiya Habar Cafaan ku socda ma jiraan haba yaraatee. Waa laba beelood oo walaalahaya, waa tolkayo, Ilaahay baa na wada dheshay, talaan wada leenahay, magac baan wada leenahay, degaan baan wada leenahay, ceeshkaasaan mushtarik ku nahay. Ilaa intii Ilaahay doono waan wada joogaynaa. Balana Ilaahay nooma keeno, baliya baasna Ilahay nooma keeno. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga in Ilaahay nabaddaa uu na siiyey Ilaahay inoo ilaasho oo Ilaahay nagu nageeyo, in baliya baas Ilaahay naga nabadgesho, in dalkeena iyo dadkeena iyo dunyadeennaba Ilaahay bashbashiya barwaaqa ka dhigo. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan intaa raacinayaa waxa weeye haddaan nahay beeshii Baar Cabdallo, Ilaahay wuxuu naga dhigay bebeemusu naga dhigay oo Makaahin buu naga dhashay. Waxa weeyaan waxa sawiiroweyne ogol yahay ee uu meel dhigto ee ugaaskaa uu iska yidhaaho oo uu iskugu yimaado oo uu muwaafaqo ku yahay waan ogolaha. Sidaa iyo nabadgelyo. Laakiin inta koox yare hawshaa wadato oo ay doonayso fadqalaadihi iyo inay ku beerto, inay dadka ku kala kaxayso, annagu waxaan leenahay ma ogolin baan leenahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.